Maamulka degmada Kaxda ayaa sameeyey wacyigelin la xiriirta COVID-19, sida warkan unuga maqaaday waryaheena Yuusuf Maxamed Axmed.
Si looga wacyigeliyo bulshada ku dhaqan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir xanuunka safmarka ah COVID-19 ayay maamulka degmadaasi u istaageen, iyadoona xaafadaha kala duwan ee degmadaasi la wareegaya gaadiid ay ku xireen codbaahiyaal, dadkuna ay ku wargelinayaan inay taxadar ka muujiyaan xanuunka safmarka COVID-19 oo kiisas ka mid ah gudaha magaalada Muqdisho laga helay. Gaadiidkan ayaa dadka deegaanka waxa ay farayeen amaro la xidhiidha inay kala fogaadaan iyo sidoo kale inay qaataan marada afxirka ah. Gudoomiyaha degmada Kaxda, Mudane Maxamed Yuusuf Maxamed, oo hogaaminayay ololahan bulshada loogu wacyigelinayo xanuunka safmarka COVID-19, ayaa bulshada waxa uu faray inay taxadar weyn muujiyaan, isagoona u ballan qaaday in maamulka degmada Kaxda iyo kan gobolka Banaadir ay garab istaag buuxda ay siinayaan bulshada sidii xanuunkan safmarka looga badbaadin lahaa. Gudoomiye Maxamed waxa uu sheegay inay muhiim tahay in bulshada ay u hoggaansamaan abaamiirta ka soo baxaya maamulka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, kaasi oo lagu xakameynayo xanuunka safmarka ee COVID-19.
Bulsho, waxaa ku soo laabta dalka cudurka COVID-19 oo weliba si baahan oo sidii hore ka xawli badan ugu soo laabta dalka. Cudurkaasuna wuxuu leeyahay ka hortag ee ka dabatag ma leh. Ka hortagkiisuna wuxuu yahay inuu qofku ku dadaalo nadaafadda, inay dadku kala fogaadaan, in goobaha la isugu imaanayo ee bulshada isugu timaado la kala durko. Waxa ugu muhiimsan laakiin waa nadaafadda, inuu qofku ka bilaabo nadaafadda gurigiisa, dariskiisa iyo cid kasto asagoo ku xeeran, inuu qof walba nadaafadooda ka bilaabo. Waxaan rabnaa marka bulshada waxaad tihiin degmada Kaxda, khaasatan dadkii IDP-yaasha ama barakacayaasha ahaa, inaad talooyinka bahda caafimaadka aydin siinayso heer degmo ilaa heer gobol inaad qaadatiin haddii Ilahay raalli ka noqdo, insha Allahu tacaala. Haddaan talooyinka bahda caafimaadku ay bixinayso aan qaadanno, waxbay naga halaabi maayaan. Laakiin marno inaan sahlanno cudurkaana waa hargabkoo kale, waa inuu qofku intuu hargabba ahaaya oo dadka iska dhex qaado oo bulshada iska dhex socdo, waxyaabaha ku faafo waa. Qofka hadduu iska shakiyo, hala soo xariiro laamaha caafimaadka, goobaha caafimaadka ha aado. Taleefanno insha Allah aan idiin samayn doonaa jiro haddii Ilahay bulshada aan u samayn doono, u qaybin doono oo nagala soo xiriiri doono haddii Ilahay raalli ka noqdo. Qof kasta oo xanuunkaas lagu arko hana lagu soo wargeliya haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaa jiri doonta wacyigelin socon doonta insha Allahu tacaala, annagoo gudanayna fulinahayna awaamiirtii maamulka gobolka Banaadir iyo laamaha caafimaadkana habeen iyo maalin dhex taagnaan doona insha Allah. Idinkana waxaa rabnaa, annaga keligeena kama shaqayn karna wacyigelinta. Wacyigelinta qof walba inuu naftiisa ka bilaabo, gurigiisa ka bilaabo, dariskiisa ka bilaabo, cid kasta oo wacyigelin u gaarsiin kara u gaarsiiyo, si aan uga badbaadno xanuunkaas COVID-19-ka haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxa ugu wanaagsan een kaga hortagi karnaana waa wacyigelinta, inaan is wacyigelinno, dhibaatooyinka ulaha laysu sheego, cudur aan daawo lahayn inuu yahay laysu sheego, daawadiisu ugu muhiimsan ay tahay in laga hortago, dadka la wacyigeliyo, idinkuna wacyigelinta aad nagala shaqaysaan.
Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhowaan soo saartay digniino hor leh oo la xidhiidha in kiisas badan oo la xidhiidha xanuunka safmarka COVID-19 lagu arkay gudaha Soomaaliya, dadkana looga baahan yahay inay muujiyaan taxadar dheeraad ah. Yuusuf Maxamed Axmed, VOS TV, Muqdisho.